Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xadhigga ka jartay dhismaha cusub ee ay leedahay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Xuseen Cali.
Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa saaka xadhiga ka jartay dhismo cusub oo casri ah oo wasaaraddu ay leedahay, kaasi oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogaha cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Xaruntan oo loo dhammaystiray agabkii iyo qalabkii ay u baahnayd ee laga maarmaanka u ah hawshaasi ayaa furitaanka kadib wasiirka aanu ka xog waraysanay bilihii ugu dambeeyey wixii u hirgalay, waxaanay xustay dhismayaashii ugu dambeeyey ee xadhiga ay ka jartay, kuwaasi oo laga hirgeliyey dhismayaal casri ah oo loogu talagalay kastamada magaalooyinka Lowyacaddo, Wajaale iyo Berbera. Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay xustay xaruntan ay xadhigga maanta ka jartay iyo muhiimaddeeda.
Tanna waxa weeyaan mid aan ugu talagalay cashuuro badan baa naga ayaa ka maqan wasaaradda maaliyadda oo inland revenue-ga ah, oy ka mid tahay telefoonada, telecommunicationka ay ka mid tahay. Waxaa telefoon u dirayo dowladdu gacanta uguma jirto wixii ay xaq ugu lahaayeen inay ka goostaan. Marka halkan waxaa lasoo dhigayaa servero ay dowladda u go'do lacagta ay xaqa u leedahay in telefoonada ay looga jaro. Halow qofku markuu yidhahdo immediate halkan kusoo dhacaya, dabeedna waa way jaraysaa. Dabeedna ama Telesom haata ama Somtel haata ama Somcable, ciday doonta haatee, telefoonka lacagtii oo loo hayo oo documenta oo ayaa loo geynayaa. Dabeedna saasi horta inland revenue kor ugu kacaya. Waxaa kaloo noo hirgashay imika halkan iyana data centerkan loogu talagalay waxaa VAT ga ama GST ga. Waxa weeyaan hudheelada imika haddaad aragteen cuntada yarad cuntaan, waxaa wasaaradda financeka loo jaraa wax yar. Haddaad $5 qaar baan hayaayo, markaad waxoogaa cunto hudheelada, meelaha batroolka, supermarket, meesha wixii la iibiyaba value added tax baa la yidhaahdaa, lacag yar baa u go'da. Taasuna waxay noqonaysaa inland revenue wax kor u qaada. Halkan ayana serveradeeda laga controlaya. Marka waa waxaan ugu talagalay mustaqbalka in anaga dhibaatadii igu dhacday lacag ururin, dakhli ururin, inay wasaaradda maaliyaddu ka xorowdo. Markay waxaan hirgalaan ee lacagahan badan millionska soo galaan, waxaa laga maarmayaa dakhli ururintii. Wadamo aan bad lahayn oon customs lahayn waxay ku tiirsan yihiin inland revenue. Marka inland revenue-ga noo xoojinaynaa, kuwan waxay kamid yihiin meelaha ka xoojinayna runtii ayay kamid yihiin. Waxaan ku guuleysanay, alxamdulilah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ammaantay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana sheegtay in aanay jirin wax dayn ah oo ay wareejinayaan.
Waqti adag baynu soo maray. Waxaana soo maray adhigiyo la joojiyey, abaaro, xanuuno, baryo dhowada qaadkaa la joojiyey. Waxyaabahaas markay isfiirsadeen waxay culays badan bay saareen wasaaradda maaliyadda. Laakiinse shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo runtii aad ugu tababaran sidai dakhliga u ilaalin lahaayeen una soo saari lahaayeen ayaa waxaanu ku guuleysanay budgetka aanu samaynayna inuu wasiirka dambe ku wareejinayno inaan wasaaradda maaliyadda wax deyna wareejinayo, deyntii horena ay bixisay intii ugu badnayd. On top of that, lacag dheeraada oo loogu talagalay inay qorshayso dowladda cusub oo dhalinyarada, waa kii ka hadlayay madaxweynaha cusub inuu dhalinyarada shaqo abuur sameeyo. $10 milyan baanu ugu talagalay budgetka soo socdaa inay 10-ka reserve u ahaadaan oo shaqo abuur ay ahaadaan, marka laga tago wixii budgetkii sidii lagu saleeyey intii kale. Alxamdulilah, Ilaahay amarkii Ilaahay bayna caawiyey. Duruufo adag baynu soo maray, waqti adag baynu soo budget support idinamaysiin. Haddana waxaan ku guuleysanay maanta bishu soo maaha November mushahar laynaguma lahaan. Safaaradaha waxoogii waa loo diray, TV laysankii waa la diray, dhakhaatiirtii ajaanibka waa la siiyey lacagtooda. Cid kastoo lacag dowladda waxa lagu yeeshaa waa December. November baanu siinay. December waxa weeyaan maanta waa 13-da, mushaharka lama qaato, laakiinse November mushahar cid aan haysan Somaliland maanta ma jirto, dabadaha iyo gudahaba, hadday safaarad tahay iyo hadday tahay dhakhtar ajnabiya iyo hadday tahay TV-ga iyo dadka ka shaqeeya dabadaha. Waxaa kaloo soo raacaa, runtii waxaan maqlayay baryo dhaweyd deyn baa dowladdu wareejinaysaa.
Deyn ma wareejinin dowladuhu horta, deyn way wareejiyay, deyn baana lagu wareejiyey, laakiinse deyntii wixii waa la bixiyey, waa la bixiyey, waa la waday, waa la waday, waxba aadi kamay soo hadhin. Deyntaasoo way dhammaatay, cid wax dowladda ku lihin ma jirto, alxamdulilah.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa muddadii ay wasaaraddaasi joogtay muujisay waxqabad ballaadhan oo lagu majarto. Geesta kale, Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay ku wareejisay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, baabuur ambalaas ah oo loogu talagalay ciidamada, iyadoo taliyuhu uu ka guddoomay baabuurkaasi.
Sarreeye gaas Nuux Taani waxaan ku wareejinaynaa maanta ambulanskan oo ay ciidamadu u baahnaayeen oo dhowr jeerna weydiisteen, oo ay maanta suurto gashay inaan runtii ku wareejino, anagoo jeclayn qaar ka badan kan inaan ku wareejino, laakiinse dee maanta waxaa noo suurto gashay inaan kan ku wareejino. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka sida howlgalka ballaadhan iyo nabadgelyada aanu ku hurudno ay runtii ilaa xuduudda ilaalinayaan. Waxaan iyo wax ka badan baad istaahishaan, laakiinse dee awooddeenu kolba waxay tahay ayaynu insha Allah ayaynu qaban doonaa. Afartii gaadhiya qabaalada shan bay ahayn, shantii qabaalna runtii way soo socdaan insha Allah. Marka haddana aanu idinku wareejina, dee wasiirka maaliyadunbaa iibisiyo, wasiirka ibedele baa idinku wareejin doona insha Allah.
Wasiir Samsam ambulance inagu wareejisay ma waxtarka ay ciidanka u geysatay maantuun kow ma aha. Waxaa ka horreeyey maalin horena waan ka hadlay, hal mar bay ciidanka jiidda hore 5,000 oo busto ugu deeqday. Waxaa ku xigay gawaadhi tiyaaraa oo inagu wareejisay. Waxaa ku xigay deerka xerada Birjeex oo hadda socda oy kaalmo iyadu fikraddana keentay, kaalmadii ugu weyneedna ka geysatay, haddana hawshii socoto. Waxaa ku xigay ambalanistan. Waxay kaloo noo maqan gawaadhid ay noo dirtay oo iman doona insha Allahu tacaala. Waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan waa wax weyn oo ciidanka qaranka iyo xusuus weyn oo ciidanka qaranka aan mar kastaba lagu xusuusan doono Marwe Zamzam Cabdi Aadan. Waxa iyo waxa ka badan ee aanan dee maanta aanan soo koobi darin ay u geysatay ciidanka, aad bay ugu mahadsan tahay. Wasiir, Ilaahay kaa jarsiiyo, qarankaaga iyo ciidankaagunbaad wax u tartay.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha dayrka xarunta Birijeex iyo ciidamada qaranka Somaliland, halkaas oo laga hirgelinayo dayr kharashka ku baxaya ay bixisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi.